Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ay subaxani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa Arsenal oo kala doorasho adag sameysay. Weliba waxay kala doorteen ciyaartoyda Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko, xilliga ay soo iibsan doonaan suuqan xagaaga kooxda Arsenal ayaa markaana kula wadaagi doonaa, waana go-aankii ugu dambeeyey ee gaareen ayaa leeyahay macalin Mikel Arteta iyo maamulka u sareeya kooxda Arsenal. Xidiga ay soo iibsan doonaan Gyökeres mise Sesko kuu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Liverpool ayaa lagu wargeliyey qiimaha saxda ee markaana kooxda Newcastle ku baadigoobaysa Alexander Isak. Waa imisa qiimaha ay ku rabaan Newcastle Isak ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqot saxib YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, like shareka waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jeclaan halkaana ku wada saaxiibno. Ha ka hilmaamin dhinaca TikTok inaa follow isoo dhahdid. Aan gudugalna marka suuqii subaxani maxaa laga qorayaa. Aan ku bilaawno suuqa Barcelona, maxaa ka cusub saaxiibyaal? Ugu dambeyn waxaa leeyahay goolhaye Ter Stegen ayaa go'aansaday inuu sii joogi doono kooxda Barcelona ee ku ciyaarta garoonka Camp Nou Stadium. Xidigan ayaa la filayay maalmihii nagu soo aadanaa in go'aan adag uu ka qaadan doono mustaqbalkiisa. Ugu dambeyn waxaa lalahay kooxda AS Monaco ayaana xalay xidigan xiriir lasoo sameysay. Ugu dambeynna xidigan uu diiday, wuxuuna rabaa inuu sii joogo kooxda Barcelona. Stegen iyo Hansi Flick kadib 3 maalin ee kulmo gaargaar ay qaateen, Hansi Flick Stegen ayaa ku adkeystay sii joogitaanka kooxda Barcelona. Xidigan wuxuu dhahay mushaaraadkayga waxba ma ka dhami doono, lacagayga sidii ayaa u qaadan doonaa, kursigay keedka ayaa fariisan doonaa, waxaana rabaa inaa sii joogo halkaani. Sidoo kalena waxaa rabaa inaa koobab badan kula guuleysto kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Arrintii yaad Stegen inuu ku tagi doono Barcelona suuqan xagaaga meesha ayaa ka baxday ayaa leeyahay, laakiin wax walba ayaa isbedeli kara xidigani suuqa intuu xirmin ayaa leeyahay. Waan arki doonaa Stegen iyo go-aanada kale ee kasoo cusboonaada. Ugu dambeynna maalinta beri kooxda Barcelona ayaa kusoo bandhigi doonta Lamine Yamal lambarka 10aad ee xilli ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Beri xidigani markaana waxay ku beegan tahay maalinta oo dhashay ayaa leeyahay, da-da 18 ayuu gali doonaa. Ugu dambeynna kooxda Barcelona lambarka 10aad ayay kusoo bandhigi doonaan ayaa leeyahay ciyaar Lamine Yamal. Wixii beri ka dambeeyana suuqa kooxda Barcelona ayaa lasoo gelin doonaa lambarkaasi, qof walba u baahanne wuu iibsan karaa ayaa markaa laleeyahay. Ugu dambeyn Yamal beri lambarkiisa 10aad ayaa la siin doonaa, waana lagu soo bandhigi doonaa. Kooxda Barcelona ayaan usoo bandhigi doonta warbaahinta Lamine Yamal oo xirtay lambarka 10aad balaas saxiixay 6 sano oo qandaraas ah, isagoo qaadan doona markaana 20 milyan lacago ku dhow sanadkii. Barcelona suuqeedana labadaasi qodob ayaa ugu waaweynaay. Aan imaano suuqa kooxaha kale, aan ka bilaabno suuqa City. Maxaa ka cusub subaxaani? Ugu dambeyn kooxda City ayaa markaana u dhaqaaqi doonto inay soo iibsadaan goolhaye Vicario oo dhinaca shabaqa u ilaaliyo kooxda Tottenham, kadib guuldaradii maanta kasoo gaartay kooxda Al Hilaal ee lagu soo reebay koobka kooxaha adduunka. Ugu dambeyn maamulka ugu sareeya kooxda City durbadii waxay qaateen in Anderson kooxda laga diro, waxayna rabaan in markaana ay u dhaqaaqaan goolayaha shabaq u ilaaliyo kooxda Tottenham ee Vicario. Ilaa hadda waxaa leeyahay wax wadahadal ma dhexmarin xidiga iyo markaana City. Sidoo kale ilaa hadda dalab ama codsi maysan u gudbin kooxda Tottenham oo ku aadan in ciyaaryahankan iibsan karaan, laakiin maamulka ugu sareeyo waxay markaana ka arrinsanayaan in Vicario ay ka dhigaan bedelka saxda ee Anderson Morris. Waxay go'aansadeen ayaa leeyahay in Anderson ay iibiyaan. Ugu dambeynna maalmaha nagu soo aadan ayaa xidigaasi suuq lasoo dhigi doonaa. Anderson City uu ka tagi doonaa ayaa leeyahay, Vicario ayay u dhaqaaqi doonaan inay soo iibsadaan kaasi oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda markaana Tottenham Hotspur. Isla wararka sidaasifina saaxiibayaal, maadaama kooxda kasoo hartay Club World Cup-ka, waxaa markaan la leeyahay waxay dib ugu soo laaban doonaan suuqa kala iibsiga, waxayna soo iibsan doonaan Dube, xidig garabka midig ama dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda City xilciyaareedka soo socdo. Waxayna u arkaan Livramento oo dhinaca garabka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle. Xidigaas ilaa lacago 50 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. City maadaama ay kasoo hareen Club World Cup-ka, hadda waxay xooga saari doonaan ayaa leeyahay suuqani inay soo iibsadaan golaaye iyo ciyaaryahan dambeedka midig ugu ciyaari doono xilli ciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Waxayna u arkaan xidiga garabka ama dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle ee Livramento. Maalmahan ugu soo aadan wadahadal toos ay la furi doonaan ayaa leeyahay ciyaaraankaasi. Suuqa Chelsea qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweyn, suuqa City qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaana saaxiibyaal suuqa Chelsea subaxaani maxaa laga qorayaa? Waana suuqa ugu shidan subaxaani suuqa kala iibsiga markii loo fiiriyo dhammaan kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Isla xalay sakdii dhexe Joao Pedro ayaa diyaarad gaara kasoo qaatay gudaha dalka Ingiriiska, wuxuuna markaana ku sugan yahay gudaha dalkaasi Mareykanka. Tijaabada caafimaad ayuu markaana qaybtii koowaad uu ku guuleystay. Waxaana la filayaa in maanta gelinka dambe mise caawa loo soo bandhigo warbaahinta, wuxuuna qayb ka noqon doonaa xidigaha kooxda Chelsea u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka mise Club World Cupka ee ka socda gudaha dalkaasi Mareykanka. Ciyaaryahankani wuxuu markaana qayb ka qaadan doonaa kulanka Sabtida ee ciyaari doonaan kooxda City ay wajihi doonaan Palmeiras, waa haddii caawa lasoo bandhigo. Club World Cupka suuqa ayaa mar kale loo furay, maadaama markaan lasoo gaaray wareegii 16-ka mise wareegii sideed dhamaadka. Laba mar ayaa suuqa loo furi doonaa kooxahaasi, marna wuxuu ahay intuu bilaabo Club World Cupka, marna wuxuu ahay inta uu socda Club World Cupka. Ugu dambeyn waxaa leeyahay suuqa kala iibsiga maanta oo 1da Julaayo ayaa loo furay kooxaha ka ciyaaraya koob kooxaha adduunka. Xidig walba u baahan yihin way soo qaadan karaan, wayna diiwaan gashan karaan. Xidigaha qaar diiwaankay ka saari karaan, xidigaha qaar way kusoo kordhin karaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea wejigii koowaad ee tijaabadii caafimaad ee Joao Pedro uu ku guuleystay. Waxaana la filayaa maanta duuradii mise gelinka dambe caawa in lasoo bandhigo. Joao Pedrona wuxuu noqday saxiixii saddexaad ee suuqa xagaaga ay sameeyaan kooxda Chelsea, kadib Delap ay kasoo iibsadeen kooxda Ipswich adduun lacagada 30 milyan. Xidigaanina 60 milyan ay markaana kusoo iibsadeen, balaa 5 milyan aad bonus mise aadnos. Sanadkiisii ugu horeeyay Chelsea wuxuu la qabtaa Chelsea. Saaxiibyaal, qodobkaasi ayaa markaana u waaweynaa ayraade. Isla wararka Chelsea waxaa ku jira, saaxiibyaal, waan hilmaamee, Chelsea waxaa leeyahay ilaa hadda kama bixin xiisihii ay u qabeen Maxamed Qudus. Waxay rabaan in weerarka Chelsea ay xoojiyaan xilcaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Sidoo kale Chelsea waxay rabaan inay diyaariyaan waxaa la dhahay full squad oo ah plan A, plan B, maadaama seasonku uu dheer yahay, sidoo kalena uu tartamo waaweyn ay dheeli doonaan sida Champions League, horyaalkii, EFL Cupkii, FA Cupkii. Marka full squad inay diyaaraan ayay rabaan ayaa leeyahay maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea. Ugu dambeynna Maxamed Qudus ilaa hadda kama bixin ayaa leeyahay. Haddii ay soo bandhigaan ciyaaryahankani, waxay u dhaqaaqi doonaan Qudus iyo goolhaye iyo difaac dhexe. Goolhayaha waa Costa ayaa leeyahay. Ilaa hadda wax wadahadal maysan la furin oo dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda Porto, laakiin waxaa leeyahay xiisihii u qabeen Maxamed Qudus ilaa hadda kama bixin Chelsea. Waxay rabaan markii Pedri ay soo bandhigaan in xidigaasi u dhaqaaqaan. Ugu dambeyn ee kooxda Tottenham, ee kooxda West Ham iyo Chelsea ay sameeyaan kala bedelasho ku aadan Sancho, gulaay Sancho inuu aado dhinaca markaana kooxda West Ham ay kasoo qaataan Maxamed Qudus plus 40 milyan ay ugu daraan kooxda West Ham. Waxaana la filayaa maalmahan ugu soo aadaan kooxda West Ham dalabkaasi Chelsea inay aqbasho. Ugu dambeynna Qudus ilaa hadda xiisihii u qabeen Chelsea kama bixin ayaa leeyahay. Waxayna rabaan in xidigaasi ay soo iibsadaan, ugu dambeynna ay keenaan garoonka Stamford Bridge. Chelsea, saaxiibyaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa subaxaani. Aan u imaano marka, saaxiib, suuqa Arsenal maxaa laga qoraya? Ugu dambeyn kooxda Arsenal ayaa maanta soo bandhigi doonta ilaa ay beri saddexdii saxiix ay qaateen Martin Zubimendi, oo maanta 1da Julaay ay soo bandhigi doonaan ciyaaryahankani gudaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan London ayuu ku sugan yahay. Wuxuu qaadan doonaa ayaa leeyahay lambarka 25aad ayuu qaadan doonaa. Ugu dambeynna maanta ayay soo bandhigi doonaan kooxda Arsenal Zubimendi. Kadib Nørgaard ayaa caawa soo bandhigi doonaan isla caawa ciyaaryahankaasi ay kasoo qaateen kooxda Brentford. Waxaa leeyahay maalinimada Khamiistana waxay soo bandhigi doonaan ciyaaryahan Kepa Arrizabalaga, oo dhinaca shabaq u ilaalinaya kooxda Bournemouth, qaab amahaan ugu joogay ee 5 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda markaana Chelsea. Ugu dambeyn saddexdii saxiix ay sameeyeen kooxda Arsenal waxaa leeyahay maanta oo 1da Julaaya ilaa markaana 3da Julaay ayay soo bandhigi doonaan. 3da Julaay waxay ka bilaabdana waxay u dhaqaaqi doonaan lambar 9. Maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal waxay go-aan adag ka gaareen ciyaaryahankay soo iibsan doonaan lambar 9-ka Arsenal. Sidaa wada ogeydeen, saaxiibayaal, suuqaani xagaaga waa ka dhab inay soo iibsadaan ciyaaryahan lambar 9. Lambar 9-kaasna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Benjamin Sesko. Victor Gyokeres iyo Sesko owel waxaa lislahay qiimaha Gyokeres ayaa yar, da-da markaana waxaa weyn Gyokeres, da-da waxaa yar Sesko, qiimaha Sesko weyn. Ugu dambeyn labada ciyaartooy isku qiimo ayay noqdeen, min 80 milyan ayay labada kooxood ku qiimeeyeen. Madaxweynaha kooxda Sport Lisbon wuxuu go'aansaday in Victor Gyokeres oo ku baxo lacag dhan 80 milyan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal kooxdii RB Leipzig, maadaama qiimo dhimis ay ku sameeyeen Benjamin Sesko, waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo iibsadaan ilaa inta la gaarin 15-ka Julaay ay markaana kooxda Arsenal rabaan inay kusoo gebagabeeyaan. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Andrea Berta iyo macalin Mikel Arteta ayaa markaan waxaa leeyahay waxay go-aan ku qaateen inta la gaarin 15-ka Julaay in kooxda Arsenal ay keenaan lambar 9, lambar 9-kaas oo noqday Benjamin Sesko. Wixii ka dambeeyana Ay u dhaqaaqaan Rodrigo ayaa markaan leeyahay. Isla wararka Arsenal intaa sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay kulanka ay caawi ciyaari doonaan Juventus isha ayay ku hayaan ayaa leeyahay. Haddii Rodrigo keedka lagu soo bilaabo waa u farxad, haddii lagu soo bilaabana ciyaaryahankan kulanka waa u niijab ayaa leeyahay. Haddii keedka lagu soo bilaabo, go-aan adag ayuu qaadan doonaa maalmahan ugu soo aadan kadib markii kulanka Juventus ciyaaryahan Rodrigo. Rodrigona waxaa la filayaa inuu go-aan qaato maalmahan ugu soo aadan oo dhaho Real waa si jooga mise Real waa ka tagaa ayaa markaan la leeyahay xidigaasi. Suuqa Arsenal qodobadaasi ayaa u waaweynay. Aan u imaano markaane suuqa Liverpool, maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Liverpool ugu dambeyn waxaa leeyahay waxay markaana xiisaba ama xiise dhab ay u qabaan inay soo iibsadaan ciyaaryahan difaac dhexe, kaasina waxay u arkaan Konsa oo dhinaca difaaca dhexe ugu ciyaara kooxda Aston Villa. Waxay rabaan in Guehi ay ka takhalusaan maadaama Guehi la dhahay 50 milyan uu ka badan yahay. Liverpool waxay rabaan ciyaaryahan 50 milyan ka yar inay soo iibsadaan. Marka Konsa ayay u arkaan ciyaaryahankaasi difaaca dhex ula ciyaari karo Virgil van Dijk. Maalmahan ugu soo aadan Ibrahim Konate ay soo dhigi doonaan suuqa sida xalay nii sheegay, laakiin Liverpool marka hore waxay ka fiirsanaysaa inta Ibrahim Konate ay suuqa soo dhigin inay difaac gacanta ku dhigto. Markii difaac ay gacanta ku dhigaan, suuqay soo dhigi doonaan Ibrahim Konate, 40 milyan ayay dul saari doonaan, kooxdii u baahan way qaadan kartaa. Real Madrid ayaana xidigaasi xiiseynayso. Marka Liverpool maalmahan ugu soo aadan Konsa ay u dhaqaaqi doonaan, dalab ayay ku gudbin doonaan, xidigaasi ayay markaana rabaan inay soo iibsadaan. Arrinta Alexander Isak iyo Liverpool waa arrinta ugu weyn suuqani kala iibsiga. Mana jirto war ka weyn suuqan kala iibsiga warka Nico Williams, warka Isak, warka Arsenal Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko iyo warka Bryan Mbeumo iyo Manchester United. Saaxiibayaal, war ka weyn ma jiraba. Waxaa leeyahay marka 150 milyan ayaa lagu qiimeeyey Alexander Isak in kooxda Newcastle ay ku iibinayso. Liverpool waxaa la haddii ay Isak rabtiin waa inaa 150 milyan miiska soo saartiin, ugu dambeynna fartan iga saarayna. Xalay waxaan idhahay Isak wuxuu dalbaday inuu ka tago kooxda markaana Newcastle, halka Eddie Howe oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Newcastle uu rabo inuu ciyaaryahankan sii haysto. Maamulka ugu sareeya Newcastle wuxuu ka dalbaday in ciyaaryahankani mishaar dheer la siiyo oo markaana 350,000 ilaa 300,000 toddobaadkii la gaarayo, sidoo kalena qandaraas dheer laga seexo. Isak ugu dambeyn waxaas uu diiday. Sidoo kale wuxuu ka cagajiiday in tababarka kooxda Newcastle ay kusoo laaban doonaan 2da Julaay oo ku beegan maalinta beri inuu markaana dib u dhac ku sameeyo oo markaana fasax lasii siiyo si ilaa markaana 8da Julaay ama 9ka Julaay ugu soo laabtay ciyaaraanka. Marka waxaa leeyahay maadaama Newcastle ay arkeen inuu ciyaaraankan waxaana uu sameynayo uuna rabo inuu kooxda ka tago, 150 milyan ayay dul saareen. Liverpoolna waxay leeyihiin suuqa waxaa u jibinaynaa qasnadiina suuqa kala iibsiga. Waan arki doonaa Isak Liverpool meeshii ay ku dhamaadaan. Isak Liverpool uu rabaa, Newcastle inay Isak sii haystaan ayay rabaan. United kusoo gabagabeeya, saaxiib yaal. Liverpool aan kusoo gabagabeeya dhaa, laakiin United warka kama sheegin, waa kusoo gabagabeynaya maanta. Ugu dambeyn Casemiro ayaa go'aansaday inuu sii joogi doono kooxda Manchester United ee ku ciyaarta garoonka Old Trafford. Macalin Ruben Amorim ayaa markaana ciyaaryahankan la hadlay ayaa leeyahay, maadaama baryihii ugu dambeeyay lala xiriirinayay inuu aadi doono gudaha dalkaasi horyaalka Sacuudi Carabi, si gaar waxa u xiiseynayeen kooxaha Al Hilaal iyo Al Nasr. Ugu dambeyn macalin Ruben Amorim ayaa ciyaaryahankaas la hadlay. Casemiro wuu aqbalay inuu sii joogo kooxda United, qayb ayuu ka noqon doonaa xil ciyaareedka soo socdo 2025 and 2026 ciyaartooyda Manchester United ayaa markaana leeyahay. Ugu dambeynna kooxda United inta la gaarin 4ta Julaayo, 4ta Julaay intaan la gaarin, arrintii Bryan Mbeumo way soo qali doonaan, way soo afjari doonaan. 4ta Julaay waa maalinta dib ugu soo laaban doonaan tababarka ciyaartooyda kooxda Manchester United, tababarkaasi oo la iskugu diyaarinayo kulamada soo socda xil ciyaareedka ama kulamada pre-seasonka loo yaqaano ee xil ciyaareedka soo socda. 4ta Julaay intaa la gaarin, maanta 1da Julaay waay, 4ta Julaay intaa la gaarin way soo afjari doonaan ayaa leeyahay Bryan Mbeumo. Wax kale oo maanta United ka weyn ma jiro. Arrintii xalay ahayd Rashford iyo arrintii kalena weli waa sidooda ayaa leeyahay. Kadib markay soo afjaraan Bryan Mbeumo, United waxay u dhaqaaqi doonaan Emiliano Martinez inay keenaan si Onana ay bedel ugu dhigaan, maadaama Onana sanadkii lasoo dhaafay qaladaad badan oo galay. Emiliano wuu aqbalay kubiiritaanka United, keliya waxaa dhiman in ciyaaryahankaas uu soo duulo gudaha Ingiriis ku imaado, ugu dambeyn qandaraas 2 sano u saxiixo, sanadkiin uu ka qaadan doono 9 milyan mushaar ahaan ayaa leeyahay kooxda markaana Manchester United. Suuqa United iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa hayeen. See you next video, maalin wanaagsan.